Iyadoo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP, Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Jubbaland waxa ay qabatay aqoon isweydaarsi la xiriira xuquuqda Islaamka uu siiyey haweenka. Kulanka oo lagu gorfeeyey waxyaabo badan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah bulshada sida culummada, odayaasha dhaqanka, hogaamiyayaasha dumarka iyo haweenka bartay shareecada Islaamka, kuwaas oo ka caawiya dumarka kale in ay fahmaan xuquuqdooda ku salaysan shareecada Islaamka. Waa kuwan qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo la hadlay muuqbaahiyaha kadib markuu barnaamijka soo idlaaday.
Mahad Macalin Xasan oo maanta kasoo qayb galay training looga hadlayo ee xuquuqda dumarka ay ku leeyihiin diinta Islaamka. Qodobada lagu dooday ee diiradda la saaray waxay kala yihiin: kow, dumarka siday ahaan jireen qabla alislaam iyo noloshii ay ku noolaayeen, iyo Islaamka markay soo gaareen siduu Islaamka ula dhaqmay, diinta Islaamka xuquuqa ay ku leeyihiin iyo ixtiraamka. Aad iyo aad qodobo badan ayaa laga dooday, oo waxaa ka mid ah qodobkaas in diinta Islaamka xuquuq badan ay siisay ee dumarka xuquuqdooda ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda iyo diinta Islaamkaba. Marka qodobkaasaa aad loo falanqeeyey, culamaa udiinka iyo waxgaradka iyo dhammaan dumarka qayb mid kastaba way ka qayb qaateen dhammaantood. Marka insha Allah aad baan usoo dhaweynaya oo ku faraxsanay in ana aan ka mid noqdo, aan ka qayb qaato wixii macnaha diinta igaga aadan ama fikir ahaan ama diinta aan ka garanayo in aan ka sheego, ugu faa'iideeyey bulshada meeshaan soo gashay xagga dumarka ee xuquuqda ku saabsan dhanka diinta. Marka insha Allah waan soo dhaweynayaa.
Magacayga waa Caaisha Nuur Cabdi. Waxaan ka qayb galay barnaamij looga hadlayo xuquuqda ay ku leedahay doorka Islaamka ee gabdhaha, xuquuqda ee doorka Islaamka ay ku leeyihiin. Waxaan ka faa'iiday waxyaalo badan oo looga hadlayo xuquuqda ay ku leeyihiin dumarka dhanka Islaamka ah. Waqtigii hore ee Islaamka aanan jirin oo jaahiliga ahaa maysan lahayn dumarka xuquuq, laakiin culimada waxay noogu faahfaahiyeen in ay xuquuq ku leeyihiin Islaamka dumarka. Waxaa ka mid ah xuquuqda ay leeyihiin dumarka inay wax soo saari karaan, inay ganacsi samaysan karaan, in waxyaalo badan, waxbarasho, inay wax baran karto gabadha, xoriyad ay leedahay dhanka diinta iyo dhanka dhaqankabo Soomaalida.
Marka laga hadlayo haweenka muslimiinta ah, diintu waxay siisay xuquuq aasaasi ah, inkasta oo mararka qaar bulshada dhexdeeda talaxtag uu ka dhaco. Haddana mar walba bulshooyinka muslimiinta ah way ogyihiin in diinta Islaamku ay si weyn u ilaalisay waxa ay xaqa u leeyihiin haweenka muslimaadka ah. Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.